Iyo waqtigii uu talada Somaliland qabtay Muuse Biixi Cabdi, waxaa xadhkaha goostay musuq maasuqa ku bahay xukuumadda, waxaana soo shaacbaxaya xubno awoodahooda uga faa'iideysanaya falal musuq maasuq oo ay geysanayaan. Wasiiradii musuq maasuqa loo eriyey ee warfaafinta iyo gaashaandhigga oo Muuse Biixi ka hor istaagay in maxkamad la horkeeno kadib markii ay xeerlaalintu dalbatay in lasoo qabto, ayaana horseeday in mas-uuliyiinta xukuumaddiisu ay weli geysanayaan falal la xidhiidhinaya musuq maasuq ay ka sameynayaan hay-adaha kala duwan ee ay ku magacaaban yihiin. Wasiirka cadaaladda Somaliland iyo maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka ayaa ka mid noqonaya mas-uuliyiinta lala xidhiidhinaya falalka musuq maasuq. Muddo kooban oo ay xafiisyada joogeen ayaana xogo rasmi ah oo Hadhwanaag News lasoo gaadhsiiyey ay sheegayaan inay magaalada Hargeysa ka dhisteen guryo waaweyn oo ay awoodi waayeen wakhtiyadii aanay xilka qaranka haynin. Wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamed Cali oo xilka wasaaraddaasi loo magacaabay horaantii bishii Disembar ee sanadkii 2019 ayay dul horeen falal musuq maasuq oo lala xidhiidhiyey inuu ku kacay muddada sanadka ka yar ee uu xilka wasaaraddaasi hayay. Waxaanu haatan bilaabay oo u socda dhismaha guri fooqa oo uu ka binaynayo dhinaca koonfureed ee sarta ganacsiga ee Sacaadadiin ee ku taala galbeedka magaalada Hargeysa. Xogaha lasoo gaarsiiyey Hadhwanaag News ayaa sheegay in shirkadda Almis Construction Company oo wasiir Mustafe Maxamed Cali gacanta ugu haysa dhismahan oo uu ku bixinaya lacag u dhexaysa 45,000 ilaa 47,000 oo dollar ay qorsheynaysa inay dhowaan si dhaqsa ah u dhammaystirto, islamarkaana furayaasha ku wareejisa wasiirka. Sidoo kale, maareeyaha hay'adda horumarinta wadooyinka Axmed Yuusuf Maxamed oo xilka wasaaraddaasi la wareegay 4-tii Ogost sanadkii 2019 ayaa dhankiisa lala xidhiidhinayaa falal musuq maasuq oo uu geystay muddada kooban ee uu xafiiskaasi joogay. Wararka Hadhwanaag News lasoo gaarsiiyey ayaana sheegay in maareeye Axmed oo xaafadda Masalaha ee magaalada Hargeysa ka dhistay guryo ay lacag badani kaga baxday oo uu dhowaan la wareegay kadib markii ay u dhammaystirtay shirkadda Tayasan oo uu qandaraas ku siiyey. Lacag gaadhaysa 35,000 oo dollar ayaa la sheegay in maareeye Axmed Yuusuf Maxamed uu ku bixiyey gurigan oo uu ka dhistay xaafadda Masalaha ee magaalada Hargeysa, kaasoo hirgeliyey muddadii uu ka howlgelayay xafiiska hay-adda horumarinta wadooyinka. Sidoo kale, guddoomiyaha baanka oo ilaa hadda musuq maasuq lala xidhiidhinayo ayaan wax tallaabaa laga qaaday, iyadoo ay sii badanayaan eedeymaha musuq maasuq ee maalin kasta loo jeedinayo Cali Baqdaadi. Daminta ceebihiisa musuqa ayaana horseeday inuu maxkamad la galo shirkad guriya uga dhistay Hargeysa, iyadoo ay maxkamadana uga furan yihiin dacwado uu musuqiisa ku qarinayo. Dhismaha dabaqa ah ee uu sheegay inuu baanka dhexe uga sameeyey magaalada Oodweyne ayaa mar kale daha ka qaadaya qorshayaal uu ku qarinaya musuq maasuqa dul hoganaya.
Oodweyne horta ma laga sameeyeyba horumara? Maya, daar baa laga dhisay. Hadday wax tarayso, anigaygan kula hadlaya Hargeysa kula iyadoo faaruqa taydaa istaarka ag dhisan ee lacagta badan layga geliyey ee bilaakirada unba ay la mid yahay bangigaasi. Oodweyne waxaa u dhaantay MCH yar ama waxaa u dhaantay, haddii Ilaahayba uu kuu samo ogoliyey, dugsi baa u dhaamay arday wax ku barato. Baanka ka Hargeysa aban lacag la dhiganin, wax Oodweyne yaalaana ma jiraan oo lacag oo la dhigayaa. Ninka bangiga haysta oo ah guulwadayaasha ifka ugu xunjin dagaagayga ugu waaweyna ayaa guri yar meesha ka dhisay, tuuladii yaraduu kasoo jeeday, dadkana uga dhigaya inuu horumar yahay. Horumarna ma aha, cid wax dhiganaysaana ma jirto. Ka Hargeysuu joogaan waxba la dhiganinoo maanta qof halkan iga dhegaysanayo lacag igu taallaa ma jirto. Dadka lacagtoodu Telesom bay taallaa, Dahabshiil, inta yare dawladda lagu soo guraayo gimbaarta meelaha laga soo ururiyo. Waxa weeyaan dabadeed lacagahan iska corruptionka ee musuq maasuqa buu tuuladiisii yarayd guri yaroo laba dabaqa kaga sameeyo, kuwan aan Hargeysa kuleeyo kala ah, isagoo uga dhigayo horumar. Oodweyne wax loo sameeye ma jirto. Annagaa Oodweyne ku faraxsan iyo dadkao dhan baa ku faraxsan, adigaa ku faraxsan, Gebili baa ku farxaysa.
Si kastaba ha ahaatee, wasiirka cadaaladda iyo maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka ayaa ku biiriyey mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ee lala xidhiidhinaya falalka musuq maasuq ee ay geysanayaan muddadii ay joogeen xafiisyada dadweynaha ee ay ka howlgalaan. Waxaana ilaa hadda la dhowrayaa tallaabada laga qaadi karo mas-uuliyiintan iyo sidoo kale in hanti dhowrku uu ku dhiirado baadhis uu ku sameeyey mas-uuliyiintaasi.